Marketkan Xayaat Taleex.
Wasiirro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si wadajir ah xarig uga jaray suuqa Xayaat Mall faraca Taleex oo si weyn loo casriyeeyay. Moolkan oo aad loo ballaariyay waxaa lagu kaamil yeelay wax kasta oo muhiim u ah nolosha aadanaha sida qeybaha dharka dadka waaweyn, dhalinyarada rag iyo dumarba, agabka iyo dharka carruurta, qalabka elektaroonikada oo casri ah, macmacaanka, raashinka, khudradda dal iyo dibadba, hilibka iyo qaybo kale oo aad u ballaaran. Madaxda ayaa qayb qayb u booqday iyaga oo ganacsatada Xayaat Mall uga mahadceliyay sida dalkooda ay u maalgashteen, baahida bulshadana ay u dabooleen. Waxaa intaa u dheer in aad hab online ugu adeegi karto oo si fudud gurigaaga lagu keenayo. Moolka sidoo kale waxa uu leeyahay hoolalka shirka iyo masjid lagu oogo salaada. Xaflad kooban oo lagu daahfurayay suuqa Xayaat Mall ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, ganacsato, culimo iyo qeybaha kale ee bulshada. Cabdinuur Guutaale oo ah mas'uulka ugu sarreeya Xayaat Mall ayaa sharaxaad ka bixiyay daahfurka Xayaat Mall faraca Taleex.
Xayaat waxa uu ku dhisan yahay mabda'a iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Moolkan hadda aan joogno waxaa ku midoobay shirkado badan oo ay ugu horeyso Xayaat Market, oo aan filayo in aanan hadda inaan idin sharaxo aadan u baahnayn, laakiin aan dhihi karo waxay ahayd adeeg ay bulshada u baahneed oo xilligeeda kusoo aaday. Siday bulshada usoo dhaweeyeen iyo intaana faahfaahinteeda halkaana kawa aragteen, kolley qaarkiin ka badana adinkaaba iga yaqaanoon garanaya wasiirada safka hor fadhiyo maalin kasta aan soo dhaweynay marti sharaf kale. Sidoo kale Xayaat Mall, Xayaat Market oo horay dadka qaar ay islahaayeen lama lugay karo iyo amniga qabay warwar ka qabay, waan fududaynay. Waxaan kusoo darnay inaad uga dukaamaysan karto hab online ah adigoo gurigaaga iyo goobtaada jooga, goobtaan lagu keeni doono insha Allahu tacaala. Si fudud waxaa u geli kartaa adeeg.com, halkaas ayaa ka ama appka ayaa ka degsan kartaa Apple Play Store-ka adeeg.
Agaasimaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Abshir Dhoore iyo Guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa bogaadiyay sida ganacsatada Xayaat Mall ay dalkooda u maalgashteen.
Almaalu saalix lirajuli saalix. Allah ka dhigo maalkii Abibakar iyo maalkii Cuthmaan iyo maalkii saxaabada maalqabeenka ahaa oo maalkooda ku bixiyey in khayrka la gaaro, mid adduun iyo mid aakhiraba.
Qofka yaqaana dukaamada ama businesska la midka ah businesskan ee caalamka ku yaala, qofka yaqaan haba yaraata ee shaki ka geli maayo ganacsigan inuu la tartamayo ganacsiga caalamiga ah. Waxaa kale oo ay soo kordhisa meeshan, macnihii Soomaaliya businesska buildingka hadda uu businesskan uu ku samaysan yahay naftirkiisa taariikh waa dad fara badan uma aysan fiirsan. Buildingkan dhismihiisa wuxuu ka samaysan yahay wax cusub oo Soomaaliya hore aan wax loogu dhisi jirin ayuu ka samaysan yahay. Waayo buildingkan caawa aan dhex fadhino, qofka engineeringa wax yar ka yaqaana haba yaraate isaga dhan wuxuu ka samaysan yahay biro. Sidaa darteed naftirkeeda ayaa taariikh cusuba. Aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin dadkii shaqadaa qabtay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odobaa iyo Senator Cabdixakiin ayaa ku ammaanay ganacsatada Xayaat Mall sida dhaqaalaha dalkooda ay u geliyeen.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa runtii Xayaat Group. Dhiiranaantoodu hadda ma ahayn, muddo dheer ay dalkan ka shaqaynayeen, wakhtiyo iyo duruufo aad iyo aada u kala duwanayna kusoo shaqeeyeen. Marka waxayna runtii aaminaadda ay dalkooda aamineenna waxay keentay inay yihiin shirkadda loogu hadalhayn badan yahay dalka hadda xagga serviceka noocaana.
Marka ani dhinaca aan rabay inaan tarkiisiyo caawa reer maxaa la yidhahdaa supermarketka iyo mallka guud ahaana aan rabay inaan u dardaarmo waxa weeyaan macnaha waxa iibinayaan inay ilaaliyaan quality-ga waxay iibinayaan inay ilaaliyaan si ummadda iyo dadka ay kalsoonideeda u helaan. Dadka Soomaaliyeed aaday u fududahay inay ku aaminaan, aadna way u fududahay inay kaa yaacaan.
Wasiirka Qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdiwahaab Ugaas Sheekh Khaliif ayaa sheegay in ganacsatada ay kala shaqeynayaan in hantidooda ay u helaan caymis.
Marka ganacsiga noocan oo kalea dadka gelaya caymis waxaa jira la yidhaha MIGA, oo afka qalaad lagu yidhaha Multilateral Investment Guarantee Agency, oo bangiga adduunku leeyahay. Qofkii u baahan faahfaahin Qofkii u baahan inuu caymiskaa helo, qofkii maal gashanaya waddankan oo raba in laga caawiyo, diyaar baa u nahay, kala shaqaynaynaa. Wax kastuu maal gashadana caymis uu u helayo waddankiisa. Marka taana saa ogaada, kun iyo samaada, wax kastaa waddanka keeni kartaan, shirkad kastaa keeni kartaan, waana maal gashan kartaan.
Garan kartaan maanta waddankana halkuu marayo, dowladdeenu dhaqaalaheeda intuu la egyahay, in shaqo la abuuro siday u adag tahay. Waxay rajo weyn igelinaysaa marka in moolkan iyo moolal lamid ah ay iga muuqato rajo ah in dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka badan ay ka heli karaan shaqo. Runtii rajo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee u soo hoyata weeye. Aanan ugu hambalyeynayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku guulaystay moolkan intaan la eg.
Ugu dambeyn, Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ganacsatada loo fududeyn doono badeecadaha ay kala soo degaan garoonka iyo dekedda.
Maamulihii Xayaat qaybtan wuxuu hadaayi sheegay uu ka dhawaajiyey dhib inuu ka haysto hantida soo degato oo dhaqsay u jeclaan lahaayeen fresh foodka oo u baahan in deg deg dadka loogu keeno storeka si ay berrito uga adeegtaan. Annaga haddaan caqabad ku noqonana waa hawsheeda ay leedahay. Marka waxaan rabaa inaad il gooni ah wasaaradda maaliyadda, ganacsatadaan rabaa inaan la hadlo. Annaga wasaaradda iyo adinka wadajirkeenna ayaan iska celin karnaa wasaaradda maaliyadda. Warkaas soo ma caddo? Aan isku xirnaano. Anaa idiin hadlay insha Allah, anaa idinku hogaaminayo xuquuqda aad leedihiin, adinka xaqiinana inaad bixisaan ka shaqeeya. Ilaahay idin barakeeyo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.